Go'aannada xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ra'iisul wasaaruhu, maxay ugu dhisan yihiin degdeg iyo laablakac? Warbixin koobaysa saddex dhacdo oo laga diiwaangeliyey go'aammada siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaynu eegaynaa iyo waxa ay salka ku hayaan. Tan iyo intii uu dib u soo ifbaxay khilaafka Farmaajo iyo Rooble, waxa ay dad badani la socdeen dhacdooyinka maalinlaha ee labada dhinac ay samaynayeen, waxaana la diiwaangeliyey go'aammada ay qaateen, wakhtiga iyo muhiimadda labada dhinac ay u leedahay siyaasad ahaan, waxayna uga tiri karto fulinta ajandayaashooda iyo dhammaan habdhaqanka labada nin sida uu isku garamarsan yahay. Farmaajo waa siyaasiga ugu aamusnaanta badan siyaasiyiinta Soomaalida. Waa nin aan hadal. Go'aanadiisa dad badan waxa ay u arkaan kuwo gaadma ah, si aan loo fakarin ra'yiga dadweynahana u jeediya. Waxaa lagu dhaliilaa siyaasi ka dhuunta xiisadaha taagan, nin soo dhex mara dad kala duwan, iyo inuusan ilaabin dekanadiisa. Waana sababta aan wax badan looga ogaanin hababka uu go'aammada u qaato. Rooble oo ah wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, in badan dadku ma aqoon siyaasaddiisa, kuma baraarugsanayn hab-hoggaamintiisa, balse bilowgii dadku waxa ay ku naanayseen siyaasi dabacsan oo aan go'aanka keligiis qaadan, siyaasi cadiifaddu ay ku badan tahay kolka uu ka falcelinayo dhacdooyinka, iyo nin aan qarsan carrada. Waxa uu u jidh xumeeyaa siyaasiga uu dandantiisa dhow ka arag, waxaana uu u soo hiloobaa marka ay jaanta isla helaan. Tusaale ahaanna, waxa ay dad badan u soo qaataan inuu Siciidani oo Garowe ku casumay casho ka diiday, haddana ay isku dhinac yihiin. Haddaba waxaan eegaynaa saddex dhacdo oo aan miisaanka ku saari karno falcelinta Rooble iyo sida la taliyayaashiisu aysan u darsin waxa ka dhalan kara go'aannada ay qaataan. 1, dejinta sawirka Farmaajo ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, walow wakhtigiisu uu dhammaaday. Duruuf kasta oo keenay weli waa madaxweynaha fadhiya kursiga, madaxweyne beddelay weli ma jiro. Sawirka madaxweynaha oo la suro xafiisyada dawliga ahi waa hamaamuus. Waxaa ku lamaan in siyaasadaha dalka uu hoggaanka yahay madaxweynaha fadhiya kursiga, ilaalinta danaha qaran iyo dastuurkana loo wakiishay. Isqabadkii labada dhinac ee Farmaajo iyo Rooble, waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha laga dejiyey sawirka Farmaajo. Macna ahaan waxba uma dhimayo xilka Farmaajo, balse waxa uu dadka tusay dareen ah Rooble dulqaadkiisa oo shaki laga muujiyey. Muddadii ay soo jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa soo maray dalka ra'iisul wasaareyaal ka badan 10. Mid kasta oo ka mid ah waxa ismaan dhaafeen madaxweynihii magacaabay, mana jirin mid ka mida oo ka dejiyey sawirka madaxweynaha. Dad badan ayaa qaba in Rooble si aan ka fiirsasho aan lahayn ugu dhacay ilduuf siyaasadeed, cunfiga hamaamuuskana uu baalmaray. Tallaabada uu qaaday ayaa dhadhankii ka qaaday eedda u jeediyey ah in xafiiska laga xidhay, afgembi ciidanna la isku dayey. Waxaana loo arkay tallaabada uu qaaday inay tahay tan uu hoos u dhigtay sheegashadaas. 2, waraaqdii wasiirka amniga ee Mukhtaar Roobow. Maalin kadib khilaafka labada nin ee Farmaajo iyo Rooble, ka soo noqoshadiisii Baydhaba iyo taageeristii Lafta Gareen ee Farmaajo, waxa uu xukuumadda hoggaamiye Rooble ay qaadatay tallaabo u muuqatay falcelin ka dhana Lafta Gareen. Waxa ay wasaaradda amnigu qortay waraaq dalbasho sii dayn ku dhow si cadaadis loo saaro Lafta Gareen, balse go'aankaas oo uu ka muuqday degdeg iyo laablakac ayaa dadka deegaanka Koonfur Galbeed dareemeen in lagu cabsi gelinayo, waxayna keentay in wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa si cad warkaasi uga hor yimaadaan. Waxayna ahayd mar kale oo Rooble ku sambariirxday siyaasadda horteeda. 3, go'aanka laalista dhiibistii Qalbi Dhagax iyo ONLF. Macna ahaan kasta oo uu samayn karay go'aankii golaha wasiirrada waxaa hoos u dhigay wakhtiga lagu beegay oo khilaaf ka dhex jira labada xafiis ee Soomaaliya u sarreeya, Qalbidhagax kiiskiisa oo siyaasiyiin hore soo tafaariikhaysteen, ONLF oo noqotay xisbi heshiis la Itoobiya, balse tan ugu daran oo macnaha ka qaaday waa in cadaadis iyo ceebayn lagu sameeyo xukuumaddii uu hoggaamiyey Xasan Cali Khayre oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kaas oo lagu eedeeyo inuu taageero ka haysto garabka Cabdi Xaashi oo si weyn u weeraray hoggaaminta ra'iisul wasaaraha. Ugu dambayn, dhacdooyinkaas degdega ku dhisan ee jawaabaha u ah xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa ka muuqday inaan la shaandhayn, ayna ka maran yihiin rogrog siyaasadeed, waxayna Rooble iyo xulafadiisa u sii saamaysay dhinacyo badan oo cusub oo hoggaamintiisa diidmo iyo sidoo kale ka feejignaan weynba ay maanka geliyeen.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online.
Oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.